Wararka ka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaano kaabiga ku haya Masaajid Cali Guduud oo istiraatiiji u ah howlgalka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo weerarka ka qaaday laba jiho ayaa wararka sheegayaan inay gaareen deegaanka Burdacaar oo u dhow Masaajid Cali Guduud. Waxaa la soo warinayaa inuu dagaal xooggan uu ka dhacay aagga Masaajid Cali Guduud kadib markii ay ciidamada la kulmeen iska caabin uga timid Al-Shabaab. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen dhinacyada, waxaana markii dambe ciidanku u suura gashay goobihii lagu dagaalamay qaarkood inay qabsadaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka Hirshabelle oo horkacayay howlgalkan ayaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqa ciidan ee lagu doonayo qabsashada deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ahmiyad gaar ah u leh ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe si ay u sii xoojiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.